Madaxa xidhiidhka qaybta xanuunada maanka ee gobolka Gabiley, Mukhtaar Bashiir Axmed, oo waraysi khaasa siinayay MMTV, ayaa ka warbixiyey xaaladda cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley iyo guud ahaanba gobolka, isaga oo sheegay inuu si joogta ah uga howlgalo cisbitaalka oo uu hore u ahaa agaasime, isagoo gebi ahaanba meesha ka saaray warar sheegaya in uu ka tegay cisbitaalka.
Cisbitaalka dhimirka iyo guud ahaan gobolka Gabiley howlaha caafimaadka maanka ee ka socda haddaan soo koobo, adeega caafimaadka ee maanku sidii hore u soconaya unbuu u socdaa. Aniguna waan joogaa cisbitaalka, kamaan tegin, inkastoo aan la ii magacaabay inaan xidhiiriyaha madaxa qeybta maanka ee gobolka Gabiley aan noqday oo aan ku shaqaynaya iminka muddo 2 bilood iyo bar. Sidoo kale howl maalmeedkii aan qaban jiray, bukaanada cusub aan eegi jiray, waarkii aan mari jiray, sidii un baan u shaqeeya. Marka adeeguna sidii unbuu u socdaa, si wanaagsan buu u socdaa.
Mukhtaar Bashiir Axmed ayaa sidoo kale ka warbixiyey tababar ay maalmihii ugu dambeeyey siinayeen howlwadeennada caafimaadka.
Iminka trainingkan maanta aanu soo gebagabeynayna wuxuu ahaa training la yidhaahdo mental health gap, lagu dardargelinayo howlaha caafimaadka ee maanka, weliba lagu dhisayo aqoonta iyo xirfadda ay leeyihiin shaqaalaha ka shaqeeya goobaha caafimaadka maanka. Sidoo kale kuma koobna keliya shaqaalaha qeybta maanka, waxaa iyaguna ku jiro shaqaalaha cisbitaalada guud ka shaqeeyo iyo kuwa xanaanooyinka magaalada Gabiley ku yaalla ka shaqeeya. Marka waxaana loogu talagalay in uun caafimaadku maanku noqdo qeyb ka mid ee caafimaadka asaasiga dadkan xanuunsanayana oo marxaladooyinka neerfaha maanka iyo xaaladahan balwadaha dhibaatooyin la wajaho in ay baari karaan, ugu yaraan ay screening samayn karaan, goobihii lagu daryeeli lahaa ama halkay daryeelka ka heli lahaayeen inay gaarsiiyaan, iyaguna qeyb ka mid ah oo dee in ay wacyigelin ku sameeyaan, ugu yaraan qofkan ay fahansiiyaan marxaladda uu ku sugan yahay, una tilmaamaan halkii uu adeega caafimaadka ee maanka uu ka heli lahaa. Marka run ahaantii waa howl aada u wanaagsan, waana dardargelinta wasaaradda caafimaadku ay ku dhaqaaqday.
Magacaygu waa Saamiya Sheekh Cumar. Waxaan nahay ardaydii dhammaysatay tababarkan 6da cisho socday, kaasi oon wax badan ka faa'iidnay. Markan wuxuu aad iyo aad nooga caawinayaa inaanu bulshadii xanuunsanaysay u adeegno. Tusaale ahaan, qof xanuunsanaya oo mentally u xanuunsanaya, in qofkii maskaxda ka qabay in lagu daweyn karo psychoeducationally oo kale in loo sameeyo, family support oo kale in loo sameeyo, inaan la caayin, inaan laga ordin qofkii waanlaaye, lasoo dhaweeyo oo problemkiisa la ogaado.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.